Waana la hadlo, waan u ballan qaada, waxaan ku wuri walaal waan kuu xareynaya, waanad baxaysaa insha Allah, soo ducee.
Haye.
Markaa saasaanan asmay kuu kaxayn karahayn.
Haye.
Cabdiqaadir oo haye waan ka odhi. Ninkii isaga ahaa muddo waxaan isqabnay 3 sannadooda.
Haye.
Saddexdii sannadood, Cabdiqaadir oo markaa sidii isku qabnay, mar walba uu imaanayaa, uu laabanayaa. Hadduu 2 bil uu maqnaado, bisha saddexaad wuu jooga. Hadduu 3 bil maqnaado, bisha kale wuu jooga.
Haye.
Cabdiqaadirow, saddexdaa sano sanadkii ugu dambeeyay ayuu loo tarinoo xareysma.
Uur baad yeelatay. Haye.
Haa. Cabdiqaadirow, lootarigii horreeyay markuu saa noogu xareysmay ayaa ninkaygii dabeecadiisii baa isbedeshay. Dhaqankii aan markii hore ku bartay, wejigii aan ku bartay, intiiba isbedeshay.
Haye, de marka horeba holiday wife baad ahayd ba. Waxay gabadhan loo imanaya ee aan la kaxaynaynba. Haye.
Taasaan been hayn. Deet Cabdiqaadir, waxaa dhacday, maxaa la yidhaahdaa, maalin maalmaha ka mid ah ayaan wacay. Waxaan ka odhi, soo ma ogid hadda inaan beebi xaamilo aan ahay, beebigaaga u horreeyay inaan, maxaa la yidhahdaa, caloosha kuugu sido. Waxaan rabaa biilkii aad awali siinaysay inaad ii kordhiso, waa number one.
Kow.
Number two, waxaan rabaa inaad waddanka aad ku soo laabato
Haye.
oo ilaa intaan ka dhalaya aad ila joogto.
Waa waree, waa laba shuruudood adag. Asmi ma ku saxsantahay mise ku khaldan tahay? Maadaama uu ilmo soo kordhay, biilka waa inay kordhisaa, waa kow. Waddankan inay la joogtid. Ku soco.
Deeta Cabdiqaadir, waxaa dhacday, wuxuu igu yidhi, horta inaan wadanka intaa kusoo laabtaan ilaa intaad ka dhalaysa aan joogo ma awoodo, shaqooyin baan leeyahay, waqti baa igu socda. Dee waqti aan adiga kuusoo fasax qaato ma sheegin, waqtiga aad dhalayso ayaabaan kuu imanaya.
Haye.
Awal hore wuxuu imanayay 2 bilood, hadduu iga maqnaado bisha kale buu imanayaa. 3 bilood isku xigta xataa igama maqnaana.
Haddana wuxuu kuri waxaan imanayaa xilligaad dhalayso, 9 bilood baan maqnaanayaa.
Waqtiyada qaar Haa.
Waaba xaasid ba kaasi. Haye.
Cabdiqaadirow, deeta waxaa ku ma sidaas ahaa, saas ma jeclaatay? Haa wadatay buuri. Okay baan ku waa si fiican. Insha Allah waxaan rajeynayaa maadaama dee 9 bilood kadib baan imanaya aad igu tidhi inaanan kuubaba baahaninba. Cabdiqaadirow, waan tegey meelaha markaa 5 bilood aan ahaa ayaan wadanka waxaan tegay, hooyaan u tegey. Hooyaan ku uri, hooyo, waxaan rabaa inaan agtaada ku dhalo, waxaa yahay waa 4 bilood, haddii Ilaahay raali ka noqdo afartaa bilood adigaa kula soo joogaya. Isagii baa wacay, waxaan ku uri anigu hooyaan u tegay, saas ula soco, maadaamuunad imanahayn, awalba adigii mar walba igu soo laalaaban jiray. Dee intii aan fududaa aanan waxba xaamilo aanan ku ahayn inay xaaladuhu jeexjeexinba, kool baad mar walba diyaar u ahayd, mar walba tigidhkaagu diyaar buu ku ahaa. Maanta markaad wax igu hubsatay ayaad meermeeris bilowday.
Wallah waa xanuun wallah. Bal inanay sawiro ninkaaga kuu fiicnaa, jacayl ku siin jiray, maanta uuraysatay isbedelay, telefoonkii sidii hore aanu hayn, xaaladaha kugu jeexjeexay, waa xaalad adag weeye. Waana guurka ay koowaad. Ku soco. Calaykum salaam Sunshine, soo dhawaad, caawa dhan ku baafinayay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaasaa aan ku uri, wuxuu igu uri waa khaldan tahay, ilmahayga yar taraag lama geli kartid, safar lama geli kartid, ma bixi kartid. Eta waxaan ku uri, shalay tolaan markaan halkan imanayay anoon ilmahayga sidin baan imida, waa runtaa, laakiinse guri cidlaa baan hadda joogaa. Thank you qaali. Laakiinse hadda guri cidla baan joogaa, waana ku qasbanahay, wax walba igu dhici karaan, anigu inan yar baanahay, in guri cidlaa inaan ku dhalana ma rabo. Hooyadii macaan inaan haddii aan maanta foosho ay dee fooshayda iyo rafaadkayga iyo dhibaatadeyda ay idul taagnaato ayaan rabaa.
Waa run.
Cabdiqaadir oo isagoo iga dhiga adeegaya ayaaban, maxaa la dhahdaa, aan soo baxay, sidii baanan ku imiday hooyadii ugu imida.
Maasha Allah. Wallahi fariid weeye.
Hooyadii Cabdiqaadir hooyadii
Gabadhan waa fariid, samuuradda waxaa ka dhigtaan fariid. Ilaa hadda siday ninkaa ula dhaqmayso iyo qaabkay ula gartamayso waa the best one way. Maha caanyo guri inta lagu soo xidho saa u fadhiisata, diricu ku jeexjeexmo, xaaladu jeexjeexaan. Ku soco.
Deeta Cabdiqaadirow, hooyadii markaasaa ugu imiday, adu meelaha 20 habeen aan la joogay ayaa waxaa dhacday in, maxaa la yidhaahdaa, tiyo roob da'ayo intaan banaanka u baxay Banaankii aan kasoo galay daaradda dambe ayaa waxay dushay ka bannaan tahay.
Haye.
Deeta dharkaygu qoyay ayaaba inta iska bixiyeen banaanka aan daaradda dambe aan geynayay. Cabdiqaadirow, daaraddu way qoyanayd, cirkaa inta ka imida ayaan dhulka horta kasoo go'ay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Imse bilood waa uurkaagu?
Meelaha, Cabdiqaadirow, bishii shanaad baan aduu ku jiray, lixaad baa sii gelaya.
Ah, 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 ah. Sorry. Haye.
Cabdiqaadirow, markaasaa dhulka uga soo go'ay, markiiba dhabar dhabar umaan dhicin, laakiinse waxaan u dhacay xagga iyo laabta caloosha.
Haye.
Cabdiqaadir, deeta waxaa dhacday halkaa markaasaa ugu dhacay, waan qayliyey, way si xun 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 baan u dhacay oo meeshana weel biyo lagu dhaamiyey iyo waxaasaa yaalay. Waan qayliyey, hooyadii baa deeta igu soo carartay.
Haye. Subxaan Allah.
Hooyadii markaasaa igu soo carartay, guriga gudaha la igeliyey, biyihii iyo wixii aan ku dhex dhacay, dharkii qoynaa baa la iiga bixiyey. Anigoo markaaba dee banaanka ka imdo dharka iska bixiyey, haddana waan qoyey markaan meeshii roobka ku daayay daaradii aan ku dhacay, dharkii baa la iiga bixiyey. Cabdiqaadir, oo markiiba xaaladaydu way isbedeshay.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Hablaha uurka leh iyo kuwa yeelan doonaba Ilaahayda kuma keeno. Waa xanuun weeye. Haye.
Cabdiqaadirow, deeta waxaa dhacday in, maxaa la yidhaahdaa, aan hooyo aan ku dhahdo, "Hooyo, xaalad adag baan ku jiraa, waxaan rabaa inaad si dhaqsaa dhakhtar la ii geeyo." Deeta waxay igu tiri, "Waa si fiican hooyo." Dhakhtarkii, dhakhtar maasha Allah ugu fiicnaa ayaaba ii geysay.
Haye.
Dhakhtarkii, Cabdiqaadir, marka la geeyey waxaa la yidhi, "Gabadhan ilmaha ku jira waa ilmo nool maaha, waxaana rabnaa inaan ka foolino oo ilmahaas uu soo dhaco."
Innaa lillaah. Haye.
Cabdiqaadirow, sidii baan ilmihii isagoo aan noolayn ayaabaan maxaa hertay aan dhalay. Alxamdulilah, Ilaahay wax dhibay muu tusin. Ilaa intii xaaladaas igu dhacday ma wicin odagaygii. Markii saa ilmaha la iga soo saaray, maxaa la dhahaa, miyirkaygii uu soo noqday in ilmihii dhalay, alxamdulilah, ayaan wacay. Waxaan ku idhi, "Maanta qadartaasaa igu dhacday, banaanka anigoo ka imday, banaanka aan kusoo qoyay ayaan haddana dharkii intaas ka bixiyaan dharkii meel saar is dhahay, isla meeshii baan haddana ku dhacay."
Haye.
Banaankii cidladaha dee aanay cidna aanay joogin, Ilaahay qadaradiisa kumaan dhicin, laakiin gurigii hooyadaanoo dhex jooga ayaan ku dhacay. Wax alla waxaan qaadina ma jirtay, qadarta Ilaahay kabta ila siibatee, ilmihiina saasuu iga noqda.
Subxaan Allah. Haye.
Anigaana di rabin, ilmahaygaad iska soo ridaysay, anigaana daniga lahayn, maad runta ii sheegtid, anusoo kumaan odhan guriga hooyadaa ha tegin, waa la ii sawray aniga, maxaa la dhahdaa, ilmahaasoo wax noqday. Halkan buu qayliya hadal uu iiga galay.
Subxaan Allah. Bal ka waran gabadhii iyadoo dhibaatada soo gaadhay, xaggu sasabi lahaa, xaggu niyadoo dejin lahaa, uu ku qayliyey. That's the problem. Calaykum salaam, hala soo dhowow. Haye.
Cabdiqaadirow, markuu saas igu yidhi, waxaan ku wadhayan anu hadda hadal ma karayo maadaama aan dhakhtaraan aalo. Dhicitaankii aan dhacayna markiiba waan naxay. Qofku markuu dhulka ku dhaco, ilaa intuu dhulka xataa usii socdo naxdin buu dareemaya. Naxdintii ilaa haddii jirhkeyga ku jirtaa, ilmahaygana de anaaba kaa jeclaa baan ku odhi.
Haye.
Anaa jeclaa inaan ilmahayga koowaad aan dee Ilaahay uu iskaayo tuso oon dee farxad aan wada qaybsano, laakiinse Ilaahay baa qadaray inaanu ilmahaasi dee ifka nolol aanu ku imanin.
Haye.
Adi Cabdiqaadirow, halkii baan taleefanka ku dhigay. Hooyadii buu deeta soo wacay, wuxuu ku yidhi, "Inantaadu maalintii kuu imanaysay waxaan ku uri hooyadaa uma tegi kartid inay kuu sheegtay in kale mooye. Aniga waa lay tusay ilmahaasi haddii ay gabadhaasi taraag ay gasho inuu wax noqonayo, wixiina way dhaceen. Haddana inantaada sidaa ku hayso."
Yaa.
Inantaada haddana saa ku hayso.
Acuudu billah. Tagdhe stupid stupid ku keena. Haye.
Cabdiqaadir, hooyo waxay ku tiri, Maanaad saa igu leedahay oo de awal anuu maanaa ku siiyey baan," ayay deeta hooyo ku tiri. "Ninkii dhalay baad kasoo doonatay, ninkii dhalay iminkana waco hadalkaa ku dheh." Cabdiqaadirow, haye buu ku yidhi. Halkiibuu taleefankii aniga baloog saaray, xaafadii dhan intii uu garanayo dhan baloog buu saaray. Muddo wuxuu naga maqnaa 3 bilooda.
Hablow, ninkaas saas kugu sameeyey, hooyadaa saa ula hadlay, ma uu ooyi lahayd inuu ku furo mise waad farxi lahayd? Oon ooyi lahaa inuu i furo oo ninkayga waa jecla, waa ooyinta, waa farxi lahaa, waa qosolka. Ninka hooyadaasaa ula hadlay ku soco.
Cabdiqaadirow, marka maxaa la dhahaa, sidaa uu igu yidhi, maxaa la dhahaa, hooyo Aabay la hadashay Muna Queen, thank you baby.
Queen star.
Hooye waxay la hadashay aabbo, waxay ku tiri ninkii maadaamuu dee inantiina baloog saaray, xaafadii dhan ciddii uu garanay dhan baloog saaray, reerkoodii odayaashiisii waxaad ku tidhaahdaa dee inantayda adigaa markii horena nina iga soo doontay, haddana adigaa nacay, meherkeedii iyo warqadeedii baan kaa rabaa. Cabdiqaadir, waxaa la wacay oday adeerkiya. Adeerkideeta wuxuu ku yiri hadda taleefoniga ma qabanayo, maalmahan baana sidii danahayga u wacanayay, marka waxaan rabaa in maxaa la dhahdaa waqti aad siisaan, anaan idinku soo warcelinaya. Adeerkii 2 habeen buu naga maqnaa, uu nagu soo warceliyey. Wuxuu yihi ninkaasi, wuxuu yihi reerkaygaana waan jecelahay, wax warqado aan bixinayana ma jirto, sodohdayna xaalmarin baas bixinayaa oo wixii dee nin raga xaal laga qaadi jiraan bixinayaa, hana layga raalli ahaado, haddana xaaskayga waan u baahanahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Thank you.
Naa carar Asmaay. Hee.
Cabdiqaadirow, labadii faamili markay isku tegeen labadii odayaal.
Codkaaga yaraaday, Asma.
Cabdiqaadirow, hadda ma lay maqlaa?
Haya.
Labadii odayaal, Cabdiqaadirow, markay isku tegeen labadii faamili, waxaa la soo dhejiyey in maxaa la dhahaa ninkaasi uu xaal bixiyo. Thank you. Uu xaal bixiyo, xaalkaa markuu bixiyo kadib aniga layga celiyo oo meeshii aan dee gurigaan ku lahayn Arsaba laygu dhaahdo ku laabo.
Haya.
Odayaashii sidii bay arrinkiis kula qaateen, waxay idhaahdeen dee ninkii khaladkiisa uu qaatay, waxaanuu bixiyey maxaa la dhahdaa xaal, raallina ahaw, adiguna gurigaagii ku laabo.
Odayaashaasi waa kuwa dadkeena dhibay. Bal imika ma odaygaasu uureynaya mise inantaasu uureynaya? Iyuu uureynaya, iisoo sheega. Dhibaatada yaa maraysa, ma odaygaa maraayo mise gabadha? Orod adiga u dhiga ma tiraahid. Ku soco.
Cabdiqaadirow, deeta waxaa dhacday haye baan ku odhi, sidii baan ku soo laabtay. Saa markaan Cabdiqaadirow imiday aan gurigeygii maxaa la dhahdaa dee 10kii maalin u horreysay aan gurigiiska hagaajistay, aan gurigeygii imiday, 2 maalin keliyaata ayaaba 10 habeen anigoo jooga, maalinkii 12aadba uu imiday.
Haya.
Cabdiqaadirow, halkii buu raaligelin, raalli ahaw, waan khaldamay, maxaa la dhahdaa taleefonka baan kuu sidaa, hadiyadahan baan kuu sidaa, raaligelin baan kaaga dhigayaa, waan kugu khaldamay xabiibi, iga raali lahaw, maadaaman anigu nin carruur jecel aan ahay, kulayl unbaa iga keenay hadalkaa, waanaan sayn kari waay.
Hablo ma cafin leyda ninkaas? Yes or no? Un cafiyuun ha igu dhihin Asmaay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, saa markuu igu yidhi waxaan ku uri waayahay, waan ku cafiyey. Marka horeba dee adeeraday baa sheekadii soo dhameeyey, gurigaagii ku laabana laygu yidhi, haddana waan ku soo laabtay anigoo 12 maalin keliya ta joogana waabad soo noqotay. Cabdiqaadirow, ninkaas markuu saas igu yidhi hadallo badan oo xumaanuu igu sameeyey, maalintii ilmuhu iga soo dhacay hadalku igu yidhi, maxaa la yidhahdaa maalintan wareerka ahaa hadalku igu yidhi ahaa 9 bilood kadib baan kuu imanayaa, hooyada ha u tegin, waxyaabo badan baan Cabdiqaadir isku geystayo, qalbigayga waxa uu galay xumaato badan.
Haya.
Cabdiqaadirow, hadallada markuu ileeyahay isaga kole serious bay ka tahay oo de qofkii hadalka idhi weeyaan oo wax dhiba kuma hayo, laakiinse aniga qalbigayga xanuun baan dareemaya. Cabdiqaadirow, waay raalli waan ka ahay baan ku idhi, sidiiba wuxuu igula joogay 2 bilood.
Haya.
Cabdiqaadir, haddaba hadday si toosa u adkaanaysaa ninkii niyad Hadday adkaanaysaa.
Ma haddun ba adkaanaysaaba? Samuuradda adkaati bisaa ka dhigaysaan. Shaashadiina waa ilowdeen inaad 300 gaadhsiisaan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii 24ka saacadood mar walba labada bilood ila jooga wuxuu rabaa inuu koolkiisa marka soo wacaba aan ka qabto. Aniguna niyaddeyda qalbigaygu aad buu u dhaawacmay, niyaddeyda waan ka adkaystay, waxaan ku uri wax alla wax koolo aan kaa qabanaya ma jirto.
Yaa.
Wax alla wax koolo aan kaa qabanaya ma jirto.
Dee taa waa ku khaldantahay. Haya.
Maya Cabdiqaadir, ma ku khaldani. Qofku marka maaragtay
Maadaama ogolaato ninkii xaaskaygiisiiba tahay, waa khaldantahay. Ku soco.
Cabdiqaadir, adu markaan dhowr maalin sidii iskula buuqbuuqaynay, markii dambe aduu koolkii sidii baan aduu iskaga ogolaaday, waan ka qaqabtay. Cabdiqaadirow, sidii marka sheekada ahayd 2 bilood uu joogay ayaa wuxuu igu yidhi waan laabanayaa insha Allah biidnillah, waxaana rajaynayaa 2 bil kadib ama hal bil kadib kolba sida aan ku soo laaban karo inaan kuu soo laabto, khayr baanaan kuu rajaynaya. Wuu iga tegay.
Haya.
Hadday Cabdiqaadirow adkaanaysaa. Suuqaan maalin maalimaha ka mida u baxay, waxaan arkay bahal inanoo quruxda Caynada loo eegay joogiyo jamaalka johorada waxa ka muuqda iyo iftiinka ka baxaya aanad malaynahayn.
Acuudu billah, saasa lagu qabo.
Siyo lay qabo waa caadi, Cabdiqaadirow.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii markaan saa isku aragnay, isna wuu iga helay, anna waan ka helay. Wuxuu iga qortay lambarkayga, sidii baan lambarkii ku siiyey. Wuxuu igu yidhi xidhiidh baanu samaynaynaa. Ninka uma sheegin in la i qabo oon xaas ahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Hablo, waxaas ma saxa mise waa qalad? Yaa waa qalad, waa qosolka, waa sax, waa oohinta. Subxaan Allah, subxaan Allah, that's not good, my sister. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkaa isaga uma sheegin maxaa la dhahaa in la i qabo. Waxaan ku idhi inan baanahay hadda ayuun baa maxaa la dhahaa aan meeshan imiday, gurigan aan deganahayna waa guri faamiligaygu leeyihiin, waana laygaga maqan yahay.
Inaa lilah, waa sheekadeedii baastooradoo kale. Waa gartay tii baastooradii dhegeystay. Aniga saa la ii galay, mid sanka ka dhididay saa ii gashay. 2 milyan oo qofaa daawatay sheekadaas lagugu dhufay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, marka maxaa la dhahdaa aan sidaa aan ku idhi, ninkii uu qaatay hadalkaygii, wax shakiya kama gelin. Muddo dhan ayaan xidhiir lahayn ninkaasi. Cabdiqaadirow, maalinkii oo dhan ilaa habeenkii waqti gurigayga waqti uu ka xidhan yahay ma jirto. 24-ka saacadoodba gurigayga open buu yahay, wuu ii imanayaa, halkaasaan ku wada sheekaysanaynaa, halkaasuu iigu imanayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Cabdiqaadirow, ninkaygu maadaama igu dhahay 2 bilood baan kaa maqnaanayaa, ninkaygii baan wacay. Waxaan ku idhi, xabiibi, waxaan rabaa inaan maxaa la dhahdaa hooyo yara xanuunsan aan hooyo u tago. Waad iigu dhi 2 bilood kadib baan kuu imaanayaa. Waxba 2 bilood kadibna ha iman, bil kadibna ha imanin, waqtigan anigu ku soo waceen ku dhahdo hadda kaalay unbaad imanaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Cabdiqaadirow, haye buu igu idhi. Maxaa la yidhahdaa ninkii hadalkii saasaan iskula waafaqnay. Deeta ninkii markaasaa ku uri inan aan family nahay ayaa waxaan soo dejiyey gurigaygii. Thank you. Qol ka mida gurigaygii baa soo dejiyey. Inantan waxaan ku idhi ninkaygii waan isku dhacnay, hal dalqad baanu i furay, xaafadiina uma sheegin. Adiguna markaa waxaan rabaa inaanad u sheegin xaafadii ilaa aan anigu arrimaha ii socda arrimahayga aan ka dhamaysanayo. Hal qof wada wadaagi karta ninkaasi dalqadu i furay ma jirto. Hooyada uma sheegi kartid, aabana uma sheegi kartid.
Haye.
Haye bay igu tiri inantaan wax isku ahayn. Waxaan ku ninkaa inaan isku soo noqonay rajaynaya oon ka dhamaysto layn iyo waxaas, marnaba xaafadda ha ii sheegin. Marka waxaan rabaa ninkan aan guriga keensanaya ee ii imanaya inay dee gabarh aan la qabin aan iskaga dhiga iyada.
Iimaankaad beeshay.
Maadaama ninkii dalqadii furay, ninkan aan iska soo xariisanay dee aan saaxiib nahay oo nin xidhiidh naga dhexeeya uu yahay. Cabdiqaadir sidii buu iigu imanayay. Ninkan aan hadda bartay ee dambe aan ninkayga ahayn waa nin Ilaahay maal siiyey, isaguna lacag iskale, ehelkiisuna lacagay leeyihiin. Hadda haddaan ku idhaahdo waxaasan hadda u baahanahay, Cabdiqaadirow, daqiiqadaaba ilaahu muu hadda hurdo ka soo kaco isagoo xataa soo cadaysaninba daqiiqad la igu imanaya, baabuur soo kaxaysanaa, wixii aan rabay baa la ii keenaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan isku dayey maadaama ninkan kale aan jeclaaday oo xidhiidh na dhex maray, ninkaygii intuu doono dee ka sii dabeecada duwanna uu noqday, wixii aan ninkayga aan ka waayay dabeecado badan oo aan ninkayga ka rabay inuu yeeshana uu yeelan waayey, ninkani uu ii yeeshay uu kan kalena uu yeelan waayey, inaan ninkayga warqadda ka qaato oon iska furo.
Haye.
Laakiin isagu wuu diidan yahay inuu i furo.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkan kale ayaan aada u jeclaaday. Ninkaygii qalbigaba waan ka masaxay inuu jiro, inuu joogo, inuu dhintay, inuu nool yahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in maxaa la idhaahdaa inanta gurigayla deganan aan habrodaaga nahay aan ku idhaahdo ninkaasi markuu ku soo waco waxaad ku tidhaahdaa Asma way baxday, Asma way maqan tahay, Asma sidanay samaysay, adu waa inaad iga mashquulisaa.
Markuu soo wacayo labadeeduba wuxuu moodayaa inaan aniga habrowdaagtayba aan gurigii hooyo joogno, laakiinse ma joogno, gurigiisi baan labadeeduba joognaa oon degannahay.
Iimaanka laga
Cabdiqaadir oo laba taleefan baan samaystay, taleefan u gaar ah ninkaygu inuu iga soo waco iyo taleefan u gaar ah saaxiibkayga cusub.
Rabbi yasir. Haya.
Deeta waxaa dhacday maalin maalimaha ka mida inankii oo ila fadhiya inuu isoo waco ninkaygii.
Haya.
Taleefanka markaa waqtigaa uu soo wacayo qolka aan wada fadhinay ayuu meel ka yaalay. Markaa saylan bigdema ma ku xidhin, waxaan geliyey saylan gariira. Uu gariiray maadaama meel sanqaraysa uu ku jiray, gariir xooga buu sameeyey. Saaxiibka deeta wuxuu igu dhahay taleefan baa dhacaya ee taleefanka qabo. Taleefankii Cabdiqaadirow ma qabanin. Waxaan ku waray anigu malihii taleefanka walba habroodaagta yaala. Hay kaco usoo dhiibo u geebu igu wuri. Waan kacay, taleefankii waxaan u dhiibay habroodaagta. Waxaan ku wuri intaad ka qabato waxaad ku tidhaahdaa hadday Asmi baxdayo bannaankay wax ka doonatay, adeeg bay bannaanka ka doontay.
Haya.
Cabdiqaadirow saa markaan ku udhi, isaguna nin aad u masayr badan oo u shaki badan buu ahaa. Mar alle markaan saa ku idhaahdo taleefanka waa marka aanu kala jarinba aanu u dhigiba waayo.
Haya.
Cabdiqaadirow sidii marka sheekadii ahayd ee ninkanna dee muddo sanada uu marku maxaa la idhaahdaa guriga uu imaadaba, guriga markuu kani imaado wixii waxaan idhaahdaa xabiibi ma rabo in maxaa la idhaahdaa ay habroodaago ay dee mar walba aragto inagoo wada joogna oon iyadana ka mashquulo, waa inaad iska tagtaa, anaa kula soo hadli doona, iyadana waqti baan siinay inaan la sheekaystaan rabaa, xaafadii bay soo wacaysa iyagana inaan sidoo kale la hadlaan rabaa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xaaladaha kugu jahjaho. Anu sheekada intan sugaya un waa intaad cadaabaha jiidhayso. Imise la mid ah sheekada wax kale uma dhegeysanayba inta Ilaahay ku cadaabayo ku soco.
Cabdiqaadirow ninkaygu sidii sanad buu ku maqnaa, muddo sanada wadankii cagamuu soo dhigin, maadaama anigu aan ku dhahay ilaa intaa ku soo wacay ku odhanaya xilligaas kaalay, ha ila soo hadlin, san ha samaynin. Isaguna run ahaantii uu xanuunsaday odaygaygu, dhakhtar buu galay, qalniin baa lagu sameeyey, lug baa qalniin lagaga sameeyey. Intaasoo dhan ma dhihin xataa halkan aan kugu baxnaaniyo kaalay, haddii aad yaro ladnaatay xanuunkii kusoo gaadhay aan dee kaa bogsiiyo oon dee ku ilowsiiyo. Ilaa intuu xanuunsanayay ilaa intuu dhakhtar kasoo baxayay intii oo dhan aduu sanad bay isku qaadatay.
Maba wacdidba?
Maya, wicitaan waan la hadlaa, salaamu calaykum, calaykum salaam, khayr nabad. Dee markuu soo waco weliba isaga koolashiisa badan aan arko ayaan anigu u jawaabaa.
Laakiin marka biilka u baahanta waa wacdaa.
Biilku maba dhahaba isaga soo dir, waa isaga soo diraba, wax biiloo isugu imanna ma jirto.
Haye.
Cabdiqaadirow inta aan kan la hadlay, inta aan ninkayga la hadlayo 100% waxaa ka badan intaan ninkan kale aan isbaranay aan la hadlayo.
Maadaama iimaanku kaa maqan yahay.
Haa, iimaankayga ma maqnayo, waan jeclahay. Cabdiqaadirow deeta waxaa dhacday maxaa la idhahdaa in odaygayga uu imaado sanadkii markuu dhammaaday uu imide. Haddaba jabbu wuxuu ka joogaa ninkaygii iyo ninkan kale seen u kala qarin doonaa, maadaama ninka kalena uu gurigii bartay, mar walba gurigii uu iigu imanayay. Ninkii kalan wacay, waxaan ku odhi anigu wadankii baan aadayaa, hooyayaan u tegayaa, thank you hala.
Hala soo dhawow Sharafteyda.
Hooyaan u tegayaa.
Haye.
Hooyaan u tegayaa, hooyo maxaa la idhaahdaa markaan u tago haddii Ilaahay qadaro inaan adu ilaa 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood intay igu qaadataba aan kusoo maqnaadaan rabaa. Walaalkayo Yurub ka imanaya ayaa isaguna sidoo kadaalik guriga hooyo imanaya, howlahaasaan ku mashquulaya. Cabdiqaadirow ninkii markaan sidaa hadalkii aan uga dhaadhiciyo haye iyo haye aan isku ogeyn, ninkaygu wuu imiday. Kan kale haddaba taleefanka see looga qaban doonaa maadaamuu ninkii guriga lahaa imiday gurigii? Taleefankii kale waan iska xidhay.
Haye.
Keliya waxaan furayaa ninkaygu markuu banaanka u baxo.
Subxaan Allah. Ilaahayow, Ilaahayow, qumadeena qumayadan oo kale hay tusin yaa Rabbi. Haye, war aamiin ii dhaha.
Cabdiqaadirow deeto maxaa la dhahdaa Odayga markuu saa banaanka u baxo ayaan saaxiibkaygan kale taleefanka u furtaa. Haddaan soo kacay, haddaa mabaan soo kacin basaaka alasaydii baan kacay, kowdii doormaan wacayaan leeyahay haddaan soo kacay. Badanaana raggu markay Yurub ka yimaadaan, rag badanoo waxaa iska jira balwadis kale oo duhurkii markay saa u qadiyaan iska baxo, waqtigooda iska soo qaata oo meelahooda asxaabtooda iska soo raacraaca. Odayga markuu saa u baxay, Cabdiqaadir, oo taleefon baan qabsadaa, kan kalaan la hadlaa, waan kuu xiisay. Haddaa isla meeshuun baan joogaa, laakiinse waanu kala durugsanay. Intaa uu ninkaygu joogo, si aanu ii arag inaan magaaladii dhex marmaray Addis Ababa aan joogo, ma baxo. Odaygu haddii igu dhahdo soo bax, waxaa ku dhahda waan xanuunsanayaa, waan jiranahay, ma bixi karo. Muxuu rabaa inuu banaanka igu soo daldalxiiso, ila socsocdo, laakiin ma raaco. Haddaan raacana, waqti aan kan kale ku ogahay inuu gurigii dhex jiifo, unu soo baxahayn ayaabaan raacaa.
Acuudu billah. Haya.
Cabdiqaadirow, sheekadii marka sidii ahayd ayaa waxaa dhacday isla daqiiqadiiba
Haya.
isla daqiiqada taankii hena isla daqiiqadiiba, Cabdiqaadirow, koolal shay aan qabanayay ee ninkayga ka qabanayay loo tiri baa iga xareysma.
Uur baa yeelatay, ninkaaga u yeelatay?
Haa.
Haya.
Cabdiqaadirow, lootarigii markuu saa igu xareysmay ayaa waxaa dhacday in, maxaa la yidhaahdaa, aan xanuunsado, xaalado iska ka jeexjeexaan, xaalado adagaan galo. Ninkii kale markuu soo waco waxaa ku leeyahay, maadaamaan hooyo u tegay, gurigii hooyaan ku xanuunsaday, faleembooyinka iyo dawooyinka igu socda ayaabaan u sawrayaa, soo ma aragti, waan xanuunsanayaa ayaan leeyahay. Wuu i aaminay. Cabdiqaadirow, saa markuu loo tarigayga u xareysmay uu meelaha 2 bil kadib haddana odagaygu sidii uu kusii joogay ayuu iga tegay. Wuxuu igu waan tegayaa xabiibi, saasula soco, insha Allah khayr badan baan kuu rajeynayaa, soona ducee. Haye baan ku odhi, aniga waa iideyda.
Haya.
Waqtigii uu tegayba waxay igu noqotay sanado sanado.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadirow, nasiib wanaag aduu uu tegay, maadaama waqtigu aniga igu dheeraayo oonan rabin inuu ila sii joogo, wuu iska tegay. Waxa uu qalbiga iyo qulubta ay iga xanuuntay lootariga aan xareeyay. Diyaar uma ahayn in lootari ii xareysmo.
Uurkaad ka naxsantahay ba inaad yeelatay?
Haa.
Ilaahay warwaaba, qoftan magac u bixiya, magac u soo bixiya, calaama kugu dhici weyday. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday, maxaa la dhahdaa, ninkaygu markuu sidii u tegay ayaa aan wacay saaxiibkay. Waxaan ku odhi maantaan soo baxayaa, insha Allah waxaana rajeynayaa inaan caawa maqribkaba aan wadanka joogo, saas ula soco. Cabdiqaadirow, halkiiba iska diyaar garoobay, waan labistay sidii gabadh hadda safar ka soo gashay. Suuqa dhexdiisa ayaan ku odhi igu sug, meeshii ayuu igu sugay. Haddaan imiday baan ku odhi, boorsadii wixii aan sitay inantii aanu habrodaag ahayn baa sii qaaday. Waan kuu xiisay, ma ii xiistay xabiibi? Waxaan rabaa maadaama iminka in badan wada soconay inaad hawshan naga soo gebagabayso.
Hawshii?
Cabdiqaadir, ina calashaan isguursanaan rabaa baan ku odhi.
Ma ninkii kale ku leedahay?
Haa, hadalka nankan markaan ku leeyahay waxa aan rabaa in aanu marnaba iga shakiin, xataa hadduu dad kasoo maqlo waa la qabaa heblaayada oo de ifa way dhici kartaa inuu hal qof xataa kasoo maqlo. Haddii uu maqlo in la yidhaahdo, inuu yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, gabadhani naag maaha.
Kolley waad waalatay, marun baad waalatay, imse jeer baad waalatay?
Ma waalan Cabdiqaadir, waan miyir qaba, weligeena ma waalan.
Marna gaari ma ka dhacday?
Kama dhicin.
Marna madaxa ma u dhacday? Laakiin waa kii ilmaha yaraad dhulka ku dhacday, markaasi juug soo gaadhay qiyaastii. Ku soco.
Ha ii saadin Cabdiqaadir, ma waalan. Deeta Cabdiqaadir, waxaa dhacday sidii markaan ku leeyahay abigu dheen xabiibi waqti yara si, insha Allah waxaan ku dadaalayaa sidaan hawsheena usoo dhammayn lahaa, laakiin waqti yara si. Haye baan ku odhan. Cabdiqaadir oo habeenkii meel hoteelaan wada tagnay, waan wada cashaynay, fiidiyoyaan iska duuduubnay, weliba fiidiyoyada taleefankiisu igaga duuduubay, maadaama taleefon aan anigu kaan sitay kiisa, maxaa la dhahdaa, uu sitay. Anigu waxaan
Khadradda thank you walaal Kadra, aad u mahadsanta for your subscribe. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan isleeyahay, maxaa la dhahdaa, haddaad adu mobilkaaga sawiraad kula galgasho, mar unbaa laga yaabaa inuu, maxaa la dhahdaa, qofkani uu ku arka ninkaagu.
Kiisii baa sawiradii, fiidiyoyadii, wixii aan ku wada galgalnay, halkii baan waqti ku wada qaadanay, guriguu geeyey. Haddana gurigii baan meelaha ilaa labadii habeennimo halkii aan wada waqti ku wada qaadanay aan ku wada sheekeysanaynay. Cabdiqaadirow, sheekadii marka siday ahayd, anigu waan xanuunsanayaa, ima oga inaan lootari xareeyey. Waa daqiiqad daqiiqad baan u wacayaa: "Xabiibi, waxaasaan u baahanahay, kan kalaan u baahanahay." Isagu nin hore usoo guursaday maaha. Dumarku markay xanuunsanayaan waxyaabaha ay cunaan iyo waxyaabaha ay xiiseeyaan mid wax ka garanaya maaha. Cabdiqaadirow, waxa aan u baahdo daqiiqadaaba wuu soo boodaya, wuu ii keenaya. Markii dambe waxaa dhacday in hablo aan asxaab noqonay oon meesha isku baranay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay doonaan ninkii inay u sheegaan inaan xaas ahay oo gabadh la qabaan ahay.
Alxamdulilah, ilahay baa idinku dhaari maydaan sheegteen. Gabadh la qabo oo qaraabanaysa haddaa aragta, hablow, ma sheegi leydeen soo aamusi leydeen? Waa sheegi lahaa, waa qosolka, waa aamusi lahaa, waa oohinta. Ku soco. Codkii baa kaa naaqusmay.
Gabdhihii waxay ku yidhaahdeen, maxaa la idhahdaa, "Hebelow, ma ogtahay gabadhan inay xaas tahay, intaasoo dhan ay adiga kula socotay inuu nin qabay? Markay kulahayd walaalka iyo hooyadii iyo walaalka Yurub ka yimid iyo hooyadii baan u tegay inaanay ku maqnayn, ay gurigeeda joogto, ninkeedu dibadda ka yimiday, intaa oo ma la socotaa?" Cabdiqaadirow, ninkani wuxuu ii jecel yahay inta qof bila'aadanoo Ilaahay abuurtay la jecel yahay ayuu ii jecel yahay. Hadalkii hadday gabdhihii taana kaga shubaan, taasuu ka sii daaya. Aniga xataa ma idhaahdo hadalkaasaa la ii sheegay, laakiin kadib kadib gadaal baan ka ogaan doonaa. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a isagoo gurigay la fadhiya oo aan guriga wada joogno ayaabaa wuxuu arkay taleefankayga oo video call laga soo wacayo. Marka waqtigaa ma haysanin isaga taleefankii aan kala hadlay, laakiin waxaan haystaa taleefankii kale. Deet wuxuu igu yidhi, "May husbandka ku soo wacayaa waayo?" Cabdiqaadiro, waan naxay, waan gariiray. Fadhigii aan ku fadhiyey wuu ila weynaaday, wuu ila dheeraaday, xataa korkac markaan is idhaahdo inaan fadhigii meel ka dheeraan saaranaho cagahan dhulka la waayo kala ismoodaya.
Lowa oo dhulka ku dhac. Waa gartay.
Cabdiqaadirow, taleefankii waan qaaday, inantii aan habrodaagahayn ayaabaan u dhiiban kuuri, inantaan habrodaaganahay saaxiibkeed ayaa waxaa ku qoratay, ku seef garaysatay, iyadaana lasoo wacaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Sidii baan Cabdiqaadiroo taleefankii aan ku dhiibay, waqti baan halkii ku wada qaadanay. Cabdiqaadiroo, ilaa intaan 4 bilood aan ka gaadhayay ninkaasi, maasha Allah, ninaan aad isku jecelnahay, ninaan waqti si fiican usoo wada qaadanay, nin aan rabay haddii xataa ilmahaasi maanta ay dee tiisi noqoto inaan haddana isaga dib aan nolosha ula wadaago, kan kale aan ka tago aan ku rajo weynaa ayaabuu ahaa. Cabdiqaadir oo sheekadii marka sidii ahayd ayaa waxaa dhacday inaan maalin maalmaha ka mida aan ku idhaahdo, "Waxaan rabaa inaan canjeero xabashi soo cuno, walba meel heblaayada noocaasa ayaabaanan ka rabaa inaan kasoo cuno, waxaan rabaa inaad hadda adegiiso." Wixii guri waan xanuunsanayaa hadda, maxaa la idhaahdaa, aan dhakhtar ka imiday xalay dhan waan xanuunsanayay, wanii saaka kuu sheegay, marka iga daa kadiska may haddana na rabaaba ku dhahay. Haddadiiba Cabdiqaadir way kaxeeyey, haf iiga siiyey, meeshii buu geeyey, cuntadii baan soo wada cunnay. Cuntadii markaa soo wada cunnay ayaabuu guriga dib iigu soo celiyey, guriguu keenay, gurigan haddana cabaar sii wada fadhinay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadirow, guriga waxay la degan habrodaagtii waan kuu sheegay. Habrodaagtay waxa ay ogaatay ninkaygu in aanu wax dalqada aanu ifurin. Laakiin ninkan kale ay ii geysay iimaanliye iyo saqajaannimo.
Inaad iimaan la'day.
Ha, ayay habrodaagtay ogaatay.
Maraan ku sheegay inaad iimaan la'day. Iimaan la samuurada ka dhiga iimaan la. Hunguri wey. Dhuuni, Mrs. Dhuuni. Haye.
Cabdiqaadirow, deeta waxaa dhacday, maxaa la idhaahdaa, in habrodaagtay marka sidii ay niyadeeda gelisay inay ninkan ii imanaya Ha dheeraata ha dhawaata ay u sheegto sheekadii xaqiiqada ahayd, wax walbaaba sidai u jiraan. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu guriga igu yimiday. Cuntaan u sameeyey, gurigaan cunto ugu kariyey. Cuntadii markaan u kariyey ayuu igu yidhi, maxaa la idhaahdaa, heblaayo haynala cunto, heblaayo guriga haynala soo fadhiisato, haynala qadiisay, soo geli. Guriga dhexdiisii halkii baan ku wada cuntaynay. Cabdiqaadirow, in yar oon soo qaadayey, aan biyo soo qaadayey, ayaa habar wadaagtay ninkii lambarkeeda ayaa u qortay, ku tidhi sida ugu dhaqsiyaha badan ila soo hadal, arrin baan kuu hayaa.
Waa wareey. Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Habeer wadaagteed baa Ilaahay iimaanku soo celiyey oo fashilaysa. Ilaahay oo xaaladu ku jeexjeexaan yaa Rabbi. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in maxaa la idhahdaa lambarkiiba sidii ku kala qorteen, cuntadii sidii baan ku wada cunay. Ninkan gabadhu markay sidaa ay ku tidhi, waxa uu isleeyahay talow waxaan laguu sheegaya waa maxay? Ninka waqtiga ila sii qaadan jiray, ila sii joogi jiray, haddaan guriga wax ku wada cunno, banaanka haddaan doonaan isku raaci jirnay, deg deg buu kabii xidho, wuxuu igu yidhi xaafadii baa layga soo wacay, waxaan rabaa in xaafadii aan tago, hawl baa ka yara jirta, waana kuu soo laabanaya.
Hee.
Saa markuu iga baxay, iyadii halkan isdiyaar garaynaysa oo diyaar garoobaysa
Hee.
ayadoo markiiba iyaduna cabaar kadib, meelaha 20 daqiiqo kadib ayay tidhi waan baxaya habroodaag, waxaan tegayaa suuqa, heblaaye heblaaye ay sugaya.
Hee.
Markaa habroodaagtii saddex dumara ayaa soo raacayayoo sheekada la ogaa. Cabdiqaadir oo ninkii suuqa lagu ballansaday waxay ku tidhi dumar horaa kuu sheegay in gabadhan la qabo, hadalkoodina maad qaadanin, hadda aniga inaad i aaminto ma isku dayeysaa?
Hee.
Gabadhan waa la qabaa, xaqiiqada dhabta ee jirtaa kuu sheegayaa, hadda waa xaamilo, sida ay kolba kuu leedahay cunto ii keen iyo maxay ii keen iyo kan ii keen, adu maad garanayn dumarka markay xaaladaha ku jiraan waxyaabaha ay cunaan iyo waxaas, maad inaba aanu atashankaagu shaqaynahayn bay ku tiri.
Hee.
Maya buu data ku uri, igama dhaadhacaysa sheekadaasi. Asma ma arko iyadoo maxaa la yidhaahdaa iga mashquulsan, ma arko iyadoo taleefon kale ku hadlaysa, ma arko iyadoo maxaa la yidhahdaa miidiyaheeda wax soo dhigdhigaysa, gabadh la qaba Asmi maaha.
Hee.
Cabdiqaadirow, inantii cashar buu dhigay, wuxuu ku yidhi waan jecelahay inay xaaskayga noqotaan rabaa, ammaanisi.
Acuudu billaahi, maxay nacaska neefba weyba kaasi. Hee.
Indhuhu kaga dhacay. Cabdiqaadirow, sheekadii markay sidii ahayd, anigu ninkan waxaan waanan jecelahay run ahaantiina, waa nin waxyaabo badan oo aanu ninkaygu ii qabanin ii qabta, hadday xagga lacagta tahay, hadday xagga dheganuglaashaha tahay. Hadda haddaan ku dhahdo maanta waxaase xaafadii la iga baahan yahay, daqiiqad ba Cabdiqaadir oo ka dirayaa. Hadda haddaan ku dhahdo waxaasaan u baahanay, daqiiqad bay siinayaa.
Hee.
Maanta saxaabtaydii xaflad bay jirtay, maxay baa jirta, lacag intaa leeg baan u baahanay, wuu isiinayaa.
Armus dabaalinayay wax kale kugu qabay. Waan gartay.
Cabdiqaadirow, sheekadii markay sidii ahayd ayaa hadda adkaanaysaa ee maalin maalmaha ka mida ayuu guriga igu yimiday, annagoo halkii guriga wada joogna ayaa ii guuri Asmay, waxaan rabaa in maxaa la yidhaahdaa hawshan ay naga soo afkoodo oon mustaqbal aan kaa dhigto, inaad aabbe lambarkiisa siisaan rabaa. Cabdiqaadirow, saa markuu igu yidhi waan naxay, maadaama de hadda gabadh xaasana aan ahay, xaamilana aan ahay, oo hadda calooshaydu waa iska soo bixi rabto. Waxaan ku idhi dib inoogu yara dhig, maadaama maalintan aanu diyaarka ku ahaad igu tiri dib iigu dhig, haddana anaa kula dib iigu dhig, xaafadeeda ayay hawlo yarar ka jirjiraan. Talabaad hadda wax yar ka horunbaa maxaa la dhahaa 2 bil ka horunbaa walaashay lasoo doontay, walaashay meherkeedii waxeedii hadduunbay dhammaadeen, aroos baana loo diyaar garoobayaa, markaa dib inoogu dhig. Haye buu
Guys, shaashadda hal mar garaaca ku dhegdhegaysaa.
Haye buu igu yidhi Cabdiqaadirow.
Shaashadda hal mar dhammaantiin gacanta saaraan.
Cabdiqaadirow,
Hee.
sheekadii marka sidii ahayd ayaa waxaa dhacday in habeen maqrib, maqribadii meelaha salaadii maqrib markii intaan la eedaamin ka yara hor uu guriga igu yimiday, igu yidhi banaankan wada aadaynaa, maqrib baan sii tukanayaa, waxaan rabaa in maxaa la dhahdaa aan dahab kuu soo iibiyo, saas ula soco. Haye baan ku odhi. Cabdiqaadirow, qolka hurdada ayaabaan ku uri maxaa la dhahaa kusoo tuko, maadaama gurigu saddex qol ahaa, qolna aniga ku jira, qolna waxa degan Aniga habroodaagtay, qolna wuu bannaayay. Qolkii jiifkan u dhigay salligii, aan ku dhahay halkan ku tuko.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Qolkii hurdadu ku tukanayaa, bal ka warama nin gurigaaga ku tukanaya, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Yaa hablow, qolka xaajigaaga nin kale ma ku odhan lahayd ku tuko, martidu doona hadda ahaadee. Waaba imaan la'aantii qofa.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaaye, ninkii markuu qolkii ku tukaday wuxuu igu yidhi waxa la igu leeyahay salaadii casar ma soo tukanin, maqribna haddaa la taagan yahay, intaasna inaan tukadaan rabaa ee saas ula soco. Haye baan ku uri. Qolka kalean iska tegay oon dhar iyo wax kusoo xidhxidhanaya, waan soo diyaargaroobayaa. Cabdiqaadiroo, gurigiibuu baadhis ula kacay ninkii.
Maasha Allah, sambici caadi noqda haya.
Baadhis gurigii markuu ula kacay ayaa wuxuu arkay sawro anigiyo ninkaygu aanu ku wada jirno.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay baa naga soo gaadhay. Haya.
Cabdiqaadirow, intaa markuu arkay ayaa wuu ii imiday, wuxuu igu yidhi Asmaay, aniga waan kuu sheegay, dhowr mar baa laysku dayay in xaqiiqada la ii sheego, laakiin waan ku jeclaa, jacaylkaagaa indha tiray, waanaan qaadan waayey. Waxaad samaynaysaana waa wax qaldan. Sawirada hadda gurigaaga dhex yaalla ayaabaan arkay eed adigiyo ninkaaga ku wada jirtaan.
Haya.
Sheekadii la ii sheegayna hadday caddaatay.
Haya.
Cabdiqaadirow, waan naxay, waan qaboobay, dharkii aan xidhay wax ballaadhan oon qaadi kari waayey oo culus ayay igu noqdeen.
Haya.
Cabdiqaadirow, sheekadii marka sidii ahayd waan dafray. Waxaan ku aniga wax sawiro totalis nin aan kula jiro ninkaygiya mabaad aragba, sawiradaad hadda guriga ku dhex aragtay waa walaalka iyo walba hebel iyo hebel baan kula jiraa.
Haya.
Cabdiqaadirow, indhuhigaga booday, maya, been baad ii sheegaysaa, aniga xataa ninkaaga sawirkiisa waa lay tusay, laakiin waan qaadan waayey. Doofaarad baa tahay, waxaa tahay maxaa la dhahdaa naagaan diinta waxba ka aqoonin.
Bartiis.
Anigana waad khiyaantay, dembi baad i gelisay, ninkaagi dembi baad gelisay, adigu dembi baad gashay, Ilaahay kama cabsanaysid, bisnikaarad baa tahay iigu
Miskinaarad u soo qora weliba ku soco.
Cabdiqaadirow, sheekadii iyada ahayd waan ka dhaadhicin waayey, wuu cadhooday, kabihii buu deg deg u xidhay, dahab laisoo iibiye daayo, deg deg buu u booday, albaabku ka baxay. Albaabkii markuu ka baxay ayaa waxaan siri waa qof filaadana wuu cadhaysan yahay, hadhow baad wici doontaa. Meel walba Cabdiqaadir baloog buu iga saaray. Wuxuu igu yidhi gabadhay, maadaamuu ninku qabay, beri ka maalin aniguna haddaan ku guursado sidaa iyo si ka daran ayuunbaad ragga maxaa la idhahdaa ula soconaysaa, haddii la doono wax walbaaba way kaa suurtoobaan, kuma rabo amaanisi. Sheekadii marka sidii ahayd ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid a, maadaama ninkii aan nin aan jeclaaday uu noqday oo nin aan ka helay uu noqday, waqti badan iyo juhdi badanna aan geliyey uu noqday, gurigaan ugu tegey. Waxaan ku uri waxaan rabaa, anigu waan khaldamay, maadaama aan khaldamay, ninka iqaba nin aan rabo maaha, nin daniya muraad igale maaha, nin ijecel maaha.
Yaa.
Ninka iqabaa nin aan dani muraad ka leeya maaha, nin ijecelna maaha. Haddana waxaan rabaa inaan iska soo furo oon adiga aan isguursano.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Wallaahi qofta madaxa u dhacday.
Haye wiigu
Waa gartay.
Haye buu igu yidhi Cabdiqaadirow, waxaan kuu ogolaanayaa.
Hayaa.
Haa, haye buu igu yidhi, xaqiiqada dhabtaa markaad ii sheegto noloshaada waan kusoo biirayaa, noloshana waan kula wadaagayaa. Waxa aan rabaa inaad ii sheegto hadda uur ma leedo, xaas soo ma tihid oo hadda xaamilo ma tihid, haa ama maya? Haa haddaad i dhahdo, runtaad ii sheegto, wax walo niyaddeeda ku jira anna waan kula wadaagayaa, noloshana waan ku wadaaganaa. Haa baan ku uri Cabdiqaadirow, xaamilaan ahay muddo 4 biloodaba weliba uurkaygu yahay, 4taa biloodna waan kaa qarinayay. Wuxuu igu yidhi waa la ii sheegay inaad xaamilo ahayd, laakiin jacaylkaaga indhatiro ma qaadanin, jaanisyo badan bay soo maro lagugu qashifo, laakiin ma qaadanin. Haddana ammaan isii, anigu kuma rabo, dani muraad kaama lihi, Berri ka maalin haddii aad aniga xaaskayga xataa noqoto, ninkaa maanta aan kaala soo baxo, sida aan maantaba adigaan guriga kuugula noolayn aan waqtiga kuula qaadanaya, berri ka maalin ninka kale haddana anu ku gursan nin kale kuula qaadanaya.
Runtiisadii. Haye.
Cabdiqaadir oo gurigoodan ugu tegay, cagahan qabsaday, waan bariyey, iga raalli ahow, waan ku jecelahay, ninkaygaanu danka malihi, haddaan danka leeyahay adiga taleefon gaara kuma sameeyeen, waqti kuma siiyeen. Ninkayga anigoon maalinkii hal mar hataa aan codkiisa maqlin oo laba laba cisha aanan codkiisa maqlin oo taleefonka ka qaban baan adiga kula hadlaa. Waan u calaacalay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Naa tag buu igu yidhi bahale binti suuqa ee saqa jaamadii. Baloog buu meel walba Cabdiqaadir oo iga saaray.
Maasha Allah. Haye.
Ninkaygii ilaa hadda isagu ma i furin, waan jecelahay ninkaa kale. Sidii baanu ilmihii koobaad aan ku ilmihii kale aan ku dhalay ee waqtigaa ii calool galay. Cabdiqaadir ow ilmahaygii markuu saa u dhashay ayuu ninkaygii imiday. Maadaama ninkii hore aan xiriir kala lahaa loo sheegay in xaasaan ahay, waxa aan niyaddayda geliyey in ninkaygana loo sheegi karo inaan nin xiriir la sameeyey.
Haye.
Heegankaan galay, waxaan ku dadaalay qof walba oo u soo dhawaada, waxaan niyaddayda geliyey inuu doonayo inuu sheekadii la wadaago.
Haye.
Maadaama ninkii kalena aan waayey, waxaan is leeyahay kana yaanad waayin, maadaama isagaaba maanta ilmo u haya, soo maahan?
Haye.
Cabdiqaadirow, ilmahaygii inan baan dhalay, alxamdulilaah. Ninkayguu imiday, waqti baanu wada qaadanay. Qof walo guriga igu imaada waxaan jecelahay markuu ninkayga qof u soo gelayo isagoo ila fadhiya inuu qofkaasi wareysto, inay isla hadlaan, oo bac baa igu xidhan oo waxaan is leeyahay ninka waa lagugu diri doonaa sheekadii iyo wixii intuu qof soo maqlo ayaa de qof un la wadaagi doonaa. Cabdiqaadirow, muddo markaan sidii ninkii gaadhaan uga hayay, ninkaygii wuu iska tegey gurigii, wuxuu ku laabtay waddankiisii. Ninkii kale ayaabaan doonay inaan raadiyo.
Yaa.
Ninkii kale ayaan doonay inaan raadiyo.
Kaw asmaa tama waali waxaa la yidhi. Acuudu billaahi min ashaytaan. Maxaa kaa qaldan markaa? Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii kalean raadiyey, waxaan ku idhi hadda waan dhalay, waana laysoo furay, hadda wax ninoo i qabaa ma jiro. Ninkayguna sheekadii wuu maqlay, adiga dartaabuu gurigaygu u burburay, inaan kula heshiiyaan rabaa.
Markaa ma runtaa ma lagu furaa?
Mayla ima furin, laakiinse ninkan inaan raali geliyo caadi aan isku noqono ayaa waxa uu samaynaya. Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi maadaama waxa Soomaalidu ay ku mahmaadaa runtaada hore, beentaada hore runtaada dambe ayay dishaa. Marka horead been ii sheegtay, haddana kuma aaminayo. Si walbana haddaad iskaga soo furto, walaashay sida iga tahay baad iga tahay buu igu yidhi.
Haye.
Cabdiqaadirow, saa markuu igu yidhi waan iskaga imiday. Waxaan sidhi qofka waqti baa la siiyaa, bal intuu haddana ka soo nafisayo dhaawiceed u geysatay uu ilaawayo, iska dhaaf.
Haye. Eydaa marka la yidhahdo jufan oo awdan laguma dhihin miyaa talow?
Cabdiqaadir, waxaa dhacday islaami hore odhan jiray.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday ninkii markuu saa igu yidhi gurigaygaan iskaga soo laabtay. Waxaan sidhi waqti kale kaa badan, waqti kale aad ku laaban doontaa. Gurigoogina de waad garanaysaa, maxaa la dhahdaa, taleefonkii maadaama block kaa saaray, gurigooda waad garanaysaa, asxaabtiisina waad garanaysaa. Cabdiqaadirow, ninkii waxaan maqlay markuu maalaha adu 2 bilood ee ka soo wareegtay ayaa waxaan maqlay inuu tahriibay.
Haye.
Inuu tahriibaan maqlay.
Haye.
Waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaa, maadaamuu miidiyaha uu isticmaali jiray, miidiyihii uu isticmaalayay Facebook iyo TikTok labadiiba way ka xidhmeen. TikTok cusub uu samaystay. Deeta maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay isagoo TikToka video uu leeyahay ku dhex cararaya, waaba ciwaan cusub uu samaystay. Filow baan dhahay.
Waa kii kaa cararay markaa?
Haa.
Haye. Waaba intan TikTok Sheekadu waaba intan TikTok jirtaba.
Ninkayga maa, waa ninkii kale. Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday Qoraal baan u qoray.
Naa xanje lagaaga dhajiye.
Horta anigu ma dhihin.
Xanje lagaaga dhajiye awdani.
Anigu ma
Waxaan ku weydiiyey ninkaaga kuguma filayn miyaa?
Cabdiqaadir oo ninkayga ma rabin. Waayo saa markaan isku guursan, marka saa isku guursanay buu qalbijo badan ii geystay, soo maaha?
Xanje lagaaga dhajiye. Waxa imaan la'aantan caadigi. Haye.
Cabdiqaadir oo qoraal baan u qoray, waxaan ku idhi marka inan kale oo xaafadda markii hore intaanaan anigu imanin ay xiriir lahaayeen ayaan iskaga dhiga, waa heblaaye baan ku idhi, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan nambarkaada iga soo wacdaa.
Yaa.
Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan nambarkaada iga soo wacdaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Isagoo ordayo Cabdiqaadir oo soo wacay, waxaan ku idhi waa Asma, waan kuu sheegay adiga dartaabuu gurigeygu burburay, waanaan maqlay inaad tahriibtay, haddana meel aad joogto ma ogi, laakiin inaad tahriibtood aad wadankii ka tagtay waan maqlay. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto. Waxaan rabaa in xidhiidhkeennii aynu dib u soo celinno.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Intaa markaan ku idhi Cabdiqaadir oo taleefankii uu igu dhigay, baloog buu i saaray.
Haye.
Cabdiqaadir oo baloog markuu i saaray ninka waan u waashay, heer waxaan gaadhay aan isaga codkiisa un aan raadiyo, xataa intaan asxaabtiisa aan ku idhaahdo walaal cod u duuba, codkiisa la iisoo sheergaray, xataa haddii waxa asxaabtiisa uu salaamayo salaamu calaykum leeyahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. La kastood magaalada ku martay.
Cabdiqaadir waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkaygii baa imiday. Ninkaygu markuu imiday ayaa wuxuu igu yidhi Asmaay, waxaan rabaa in maxaa la dhahdaa xagga iyo hooyaan aadno oon xagga doorkan aan waqti kusoo wada qaadano, gurye guri baan nooga kiraynayaa, markaa saas ula soco. Haye baan ku odhi. Cabdiqaadir oo banaankan usoo baxay, banaankii markaan usoo baxay ayaa waxaan ku odhi waan soo laabanayaa, iska sii jiibso. Muu jiibsan Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaaye, habro wadaagtay oo guriga joogtay ayaaba markiiba isagoo qolka jiifa u gashay.
Alxamdu lilah. Naqaskaaga soo baxay. Alxamdu lilah. Habar wadaagtaas ninkeeda u gashay ee u sheegaysa gabadhan qumanta ah, qumayada ah, bilaa xanjada ah, bilaa jufanta ah, bilaa awdanta ah. Ma rufyaan baa mise waa fariid? Ma rufyaan baa ah inaad ninka u sheegtay markay gabadhu khiyaamayso mise waa gabadh fariida? Waa fariid oo qosolka, waa rufyaan, waa ooyinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow sheekadii marka sidii ahayd odaygaygii ayay guriga ugu gashay. Waxay ku tidhi niyow inaan sheeko kuu sheegaan rabaa. Sheekadana waxaan rajeynaya markaan kuu sheegay inaanad is odhanin gabadhan dee xaaskaaga ama cadow ku tahay ama sidan aad fikrad qaldan iga aaminin. Haye buu ku yidhi Cabdiqaadirow, sheekadii bilow ilaa dhammaad laabtay ka saartay. Waxay ku tiri ilaa maalinkaad guursatay gabadhani wadankii ay hooyadeed kasoo laabatay, ilmihii koowaad ay kuu dhashay halkan timiday, ilmihii koowaad kasoo dhacay, ilaa maalinkaa maanta nin bay jeclaatay, nin baa gurigaaga iman jiray, waqtigaad xataa adigu joogto heer waxaa la gaadhay la yidhaahdo isaga wadankiibaan tegaya, hooyaan u tegayaa, banaankana loo bixi waayo. Waqtigaad baxda isaga taleefiga lagula hadlayay, adiga laba laba maalin kulamay soo hadli jirin Asmi, ninkan kale waqti siin jirtay, 24-ka saacadood ay koolka ka qaban jirtay, saas ula soco.
Maba dhidhiibsataba.
Haa.
Subxaan Allah. Adiga marka yaraa dhidhiibsiga laguma barin.
May Cabdiqaadir owe, waan jeclaa ninka, soo maaha jacaylka cajaayib.
Ankaaba naa iimaanka beel oo Ilaahay kuma naxariistee, waaba lagu qabaa saad u jeclaataa.
Cabdiqaadirow sidii markay ahayd ayaa waxaa dhacday maxaa la dhahdaa ninkaygii gurigan kusoo laabtay, waxaan imiday ninkiiyo cirkaa maree cirka oo dhididka ku taagan iyo nooca uu eegay iyo jawigiisa aad malaynahay.
Haa.
Habaarqabtadanay markaa waxaan u haystaa in ay hurudo, sababta aan guriga uga baxay way hurudaaye dukaankan kasoo gaadhsiin weeyaan. Waayo anigu ninkayga waan ilaalinayaa, maadaama marka horeba ay ninkan ay igu dirtay, waan ilaalinayaa ninkaygii. Haddaan guriga ka eryi lahaana Cabdiqaadir waxaan ka baqanayaa inay faamiligii reerkii ay sheekadii ay wada gaadhsiiso, ilaa hooyadii la gaadhsiiyo, lagu dhahdo inantaada tiyo nin qabeen nin kalena u tagtaa.
Xataa gurigii waan u daayay iyadoo ninkii hore iga eriday.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Cabdiqaadir ow, sheekadii marka sidii ahayd ayaa waxaa dhacday ninkaygii guriga waxaan albaabka ka soo galay ninkii oo kacsan oo dhididka iyo rafaadka iyo xaaladda uu ku jira aad malayneen. Wuu igu qayliyey. Wuxuu igu yidhi, anigu in badan baan raadiyey xaqiiqada jirta. Adigu haddii aad islahayd xaqiiqada jirta ninkan ma ogaanayo. In badan baan raadiyey, asxaabtaadan ka raadiyey, cid wal oo adiga aqoon kuule baan ka raadiyey. Maadaama laba laba maalin iyo saddex saddex maalin aad taleefanka iga qabanahayn, codkaaga aanan maqlahayn, markaad isoo wacdaad idhahayso waan xanuunsanayaa, sidan baanahay, waan mashquulsanahay, hooyaan u tegayaa, halkan baan maraya, ay sheekadaadiba mashquul ka dhammaan weyday. Alxamdulilah, waxba anigu ma soo ogaanin, meel aan wax ka ogaadana waan waayay, laakiin maanta ayuu Ilaahay xaqiiqadii dhabtahayd ee jirtay ii birbiriyey.
Tahay waxa waa nacas meel ku dilay madiya ku soco.
Cabdiqaadir oo intaa markuu yidhi haamaddu way dhacdo, waan qaboobay, waan dhididay. Inta aan wada hadlayno habro wadaagtay kadinka ayay ka boodayo, boorsadeedii bay qaadatayo, way iska baxday.
Xaggeed ka dhididay?
Maadaamay ku guulaysatay inay gurigeyga.
Ma ka dhididay? Xaggeed ka dhididay xaggee?
Cabdiqaadir oo meel walbay dhegeyso ugu dhuftay.
Haye, ka dhidid, ka dhidid oo kuma qalalo. Haye.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday maalin maalin, maxaa la dhahdaa, markaan halkii ay sheekadii marayso ayaa wuxuu igaga siiyey bahal dhirbaaxa ah, wa shantiisii farood ayaa igu sawirmay.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Maasha Allah soo qorade. Maasha Allah samuurada ka dhiga.
Wuxuu igu yidhi, "Naa bahal binti suuqa baad ahayd, bahal saqajaamadaad ahayd, haddaanad anigay rabin intaad oonu ama koolkayga ku cajibin ama aanad dan iga lahayn, maad ii sheegtid xaqiiqada dhabta ee jirta?
Haye.
Inay Ilaahay dembigu kuu qorayay, malaa'igtu dembi kuu qoraysa maad ogeyn? Sidaad ku awoodday inaad gurigayga iyo gurigaaga xalaasha iyo beydkaaga xalaasha iyo Ilaahay uu ku siiyey aad, maxaa la idhaha, nin aan xalaal ku ahayn oo xaaraanka ah oo ajaanibka aad gurigayga soo geliso?"
Ilaahay mana ku dhaariy ninkaas ma nin wanaagsan hayn. Sii hadlayaba anigu waabaan kugu tuman lahay. Ilaahay
Cabdiqaadirow, saa intuu ii qabtay ayuu tabta xaanjada ayuu sidaa ii celeliyo uu tufay albaabado dhan. Horta marka hore uu soo xidhay kii ilaa kii qolkii aan ku wada jirnay uu soo xidho, furihii meel buu saaray.
Maasha Allah.
Cabdiqaadirow, waan qaylinayaa intaa uu ninkaasi ii dilayo, kood walba uu igu dhuftay, cid alle cid imaqlayso ii soo baxaysaana ma jirto. Gurigaan ku jirnaa waa guri kanjeelo weyn.
Haye.
Cabdiqaadirow, markuu saa iiga soo go'ay uu sidaa cashar uu iigu dhigay uu i bahdilay ayaaba anigoo bartii fadhiya ayaa laygu yidhi halkaa fadhiiso. Bijnuu ma odhan kartid, wuu i dilay ma odhan kartid, gacan buu ii qaaday ma odhan kartid. Hadda now ayaan kuu wacayaa walaalkaa ama aabbaha.
Uuska makaa laaga?
Cabdiqaadir, waan kuu soo wadaay. Aabbahay buu wacay, wuxuu ku yidhi, adeer, anigu waxaan markii hore kaa guursaday inaan akhlaaq iyo sharaf leh ayabaan moodayay buu yidhi markaan guursanayay gabadhaada, laakiinse akhlaaq iyo sharaf mid ay leedahay ma jirto. Inantaadu waa binti suuq. Intaan anigu ka maqanahay nin kale ayaa guriga igu imaada, ninkaa kale ayaabaa koolka mar walba laga qabtaa, mar walba lala hadlaa, waqti walba la siiyaa. Inantaada saddexdii dalqadoodba way iga furan tahay.
Haye.
Saa markuu idhi ayaabuu aabba ku idhi, horta waxaad ceebanaysaa waa inantaydii. Waxaanan kaa rabaa
Guys, halma shaashada garaaca oo ku dhegeysaay. Guys, halma shaashada garaaca.
Waxaanan kaa rabaa
Yaa.
Waxaanan kaa rabaa inantayda aad waxaasoo dhan aad ku sheegtay cadeymahoodoo dhan.
Uu aa uu aa odaygu caddeyn baa iska rabaaba. Ku soco.
Talabaada kale waxaa kaloon kaa rabaa warqadeedii iyo meherkeedii iyo inantayda iyo adigoo gaadhi ku wado albaabka iisoo hor istaajiso.
Haye.
Aabbahay wuxuu ku yidhi, anigu gaadhi inantaada kaagama soo kaxaysan, iyadoo suuqa maraysan isku aragnay, suuqaasaanaan ku heshiinay, adigana taleefon baan kaala soo hadlay, taleefonkii baanad inantaada iiga mehersood iga siisay, rag baan soo wakiishay, raggii baan arrinteeda iminkana u dhiibanaya.
Wallahi rageed buu ahaa. Haye.
Cabdiqaadirow, intaa markuu idhi aniga wuxuu ii raaciyey ilmaha aad hadda caloosha ku sido Anigu maba dhalinba totalis.
Waa runtiisa. Haya.
Cabdiqaadirow, intaa waan qaylinayaa, waa la isku keen diray, been baa layga.